Lakasaaya ah la koolkoolihaa lakasaynina gud dheer laga koraa, lakasaaya ah la koolkoolihaa lakasaynina gud dheer laga koraa. Waxa waaye reerkan wax beenaa laga sheegay. Anagoo ku kacsanaa ogtihiin saxaaftaan ku dhigay oo kooxdan ani aan la jiro, Sundus iyo Afdheer ani aan taageersanahay, maxaa yeele xaqdarada laga galay aan ku taageersanahay taqaanaa. Laakiin maanta waxa waaye wanaagiisa Saxaaf wax laga sheegaya been waaye. Sododiisa shaah iska dhaafe, erey xun noloshiisa ma dhihin. Adnana si sharaf loo u guursaday oo mataqaanaa waxa waaye aroosa loo Shibis, degmada Shibis loogu sameeyey, maamadaasoo ka doontay waa la siiyey. Markaas Saxaaf ciddiisa saas lacag ma haysanin. Waxa waaye walaashiis Zaynab mataqaanaa Maxamed Saciid oo walaashiis asaga ka yar oo mataqaanaa 4-5 sano camal ka yar oo degmada Kaxda lagu qabo, sawirkeed anaa soo dhigay. Aa qarashka u badan, maxaa yeele nin dhaqaala haysto, ganacsado weynaa qabo, ilaa hadda waa qabaa. Waxay degan tahay Kaxday degan tahay. Zaynab aa lahaa, ayadaa qarashka dhan bixisay oo Saxaaf arooska adnii Saxaaf horta qarashka ayadaa bixisay mataqaanaa. Gabadhaas waa joogtaa. Marka Saxaaf naag kale uu qabay, Abgaale Daaude, waxa waaye wiil u haysay. Wiilkaas hadda waa joogaa. Wiilkaasna walaashiis ma korinine, wiilkaas waxaa u haayo oo u koriyey hooyadiis asaga dhashay oo la dhaho Zaara Xuseen Saalim, anaa soo dhigay. Waxa waaye maamada u hayso wiilka, maxaa yeelay naagta Abgaalka Daauudka waa ku tuurtay. Waxay tiri: "Aniga naagta ilama guursanaysid, mataqaanaa, wiilkaaga qabso." Saasay usoo baxday, Yurub usoo aaday. Horta naaga Abgaalka waxa waaye wiilkana waa joogaa. Waxa waaye ayadiisa macnaha korsatay Saxaaf hooyadiis. Taas waa fahanteen. Marka waxa waaye Saxaaf si sharaf la uga doontay maamada, maama Alwiyo. Adno aroosaan loo sameeyey, degmada Shibisaan loogu sameeyey, si sharafan isku guursadeen. Taas waxa khudbasireedaha ma jiraan. Anaana kasoo hadlay maamada Alwiyo iyo Saxaaf waxa waaye saaxiib. Arrintan ninkan waa idiin sheegi doonaa, Afdheer magaciisa saddexaan iyo taariikhdiisa waa soo wadaa. Waxa waaye Saxaaf sodadiis aad aad u jecel yahay. Maalintuu adna soo guursay ilaa hadda saaxiibba waay, saaxiib lilah waay, aad aad saaxiib u yihiin. Wax shaa lagu shubo ma jirto. Sheekadan waxa waaye sheeko suuqa la soo geliyey waay oo ninkan raba in lagu jaafaysto. Aniga ninka ugu badan waxaan ahay oo aragta xogtiisa aan soo gudbiyo, laakiin ma rabo in been laga sheega, ma rabo ani been, wax been ma soo gudbiyo aniga, wax xaqiiqaan soo gudbiyo aniga. Marka waxa waaye ninkan in wax been laga sheego, hadda kahor waa kasoo leeso dohdiisa weligiis hadal xun ma dhihin, iska dhaaf shaah, hadal xun hataa weligiis ma dhihin. Waxa waaye Saxaaf sodadiis ayadaa u imaaday, waxay tiri: "Amiiro ay ii sheegtay inay Cayda israbaan, marka anigana waa u diiday, marka idinkana waa ogtihiin, marka ma rabo ninkaan, nin yar waaye. Cayda gabadheeda waxa waaye aniga ma u raba nin yar, nin aan waxba haysanin oo mas-uuliyaddeeda qaadi karin. Hadda hal cunuga haysataa la taala dhacaysaa. Marka hadda ilmo kala imaadaan oo hadda rafaad kale isa gasha, aniga gabadheeda ma rabo. Marka Saxaafow, wiilkaygaa tahay, waxaan kaa rabaa ninkaas inaad gabadheeda iga celiso." Af cad ay ku tiri. Wallahi bilaa tira anaa bedi sheegay. Maanta Saxaafka ma noolo, asagaa markhaati u qabsanaa maanta hadda been ka sheegayo. Saxaaf waa baxay, wuxuu u tegey Cayda u tegey, wuxuu dhahay: "Niyow, ani reerka anaa mas-uul ka ah, ani isoo wakiishan. Niyow, gabadhan waa lagu diiday, reerkooda waa ku diideen. Marka niyow, waxaan kaa codsanaa, maadaama nin yar aad tahay, dhalinyaro aad tahay, magaaladan intaas aad joogto aan saaxiib ku nahay, ardayna aad tahay, walaalow, dhibaato hasgelinina, gabadhan faraha ka qaad." Cayda muxuu ku jawaab mataqaanaa? "Adi maa dhashay Amiiro? Ilan waa jecel yahay gabadha, dad jecel waaye, lama kala celi karay." Meeshaas waa meeshu dagaalku ka qaaday Saxaaf uu mataqaanaa ninka askar ugu wacay oo $6,000 xoog looga qaaday oo la dhibaateeyey oo la handaday oo loo hanjabay oo waddanka waa kaa tarxiilayna. Horta Ceyd horta dhibkaas saasoo horta u maray, Amiiro darteeda u maray. Taas waa fahanteen. Marka Amiiro sheekada marka dhinacan habarta iyo Saxaaf inay saaxiibiin Amiiro ma ogo. Amiiro marka meesha ay ka dagaalamayso ay Saxaaf ay mataqaana la dagaalamayso, horta meeshaas waa Saxaafna maku dhihi karo ana hooyadaa ay soo dirsatay, hooyadaa mataqaana arrintaa ka wadato, Saxaaf ma dhihi karo. Marka Amiiro marka saasay Saxaaf ula dagaalsan tahay. Taasa marka waxay keentay in Amiiro Saxaaf iyo Ceyd iyo adnabo ee bannaan ku tuurto. Bal aad u fiirso macnaha meeshay ka dagaalamaysa Amiiro horta intaas waay. Marka waxa waaye dhibka dhan maxaa keen? Dhibka dhan waxaa keen waxa waaye maamadaa keentay, maama Alwiyo. Ayadaa dhahday: "Wiilkaygiiyow, arrintan gal." Macnaha bal aad u fiirso, ayada ma gelin, ayada Ceedo uma tegin maama Alwiyo, Amiirina lama hadlin. Amiir waxay ku tiri: "Ninkaan wiilkaan ku siinaya bisay tiri maamad, wax kale ma dhihin." Marka isku soo duub, Alwiyo iyo Saxaaf saaxiib lilah waay. Xitaa markay kulmayaan arrimaha oo reerka markay ka hadlayaan, Alwiyo guriga dhexdiisa message uma qorto, mana wacdo Saxaaf. Bal aad u fiirso, maxaa yeele Alwiyo iyo Amiiro wasa degan yihiin. Maanta Amiir wax badanaa aan u iftiiminaya. Alwiyo waxay leedahay dadkaas soo salaama, way baxaysaa. Saxaafa ee balansiyin banaanka ku balansiyin, banaanka ku kulmaya. Xitaa adna wax badan laga qariyaa, adna xataa wax badan laga qariyaa. Banaankay ku kulmayaan, banaankay gartu arrintu dhiibaysaa. Waxay leedahay saas saas jirto, saasaa jirto. Macnaha saaxiib lillahi waay, saaxiib lillahi waay. Waana hooyadiisoo kale u qiimeeyaa, maama maamuu dhahaa. Iska dhaafe shaahe, hadal xun hataa Saxaaf weligiis maamada kuma soo celin. Wallahi bilah, wax xaqiiqa idin sheegaya maanta.
Marka wax runa horta Shariif umaanaysin ninkan sodona, ninkan in been laga sheegay ma raba mogta aniga. Taas waay. Waxaa soo haray ninkaana soo haray, mataqaanaa, waxa waaye ninkaan magaciisa waxaa la Cabdimaalik Maxamed Faarax, waa Soomaali, waa Daarood, waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud. Mataqaanaa, waxa waaye reer Faarax Shirwac. Kadibna waxa waaye, mataqaanaa, reer Cali Maxamed waaye, mataqaanaa, reer Mahadkeel ee la dhasheen. Marka ninka nooca reer Gaalkacyood waaye, Gelinsoor, xaafad Gelinsoor oo kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, mataqaanaa, ciyaartoy oo naadiga oo Gelinsoorna waa ahaa ninkan iyo Gaalkacyo. Kadibna Malaysia, jaamacadda Malaysia Kuala Lumpur ka baxay. Haddana waa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland waaye. Waa ninka Majeerteen badbaadiyey, waa ninka Cumar Maxamuud badbaadiyey sharaftoodii, waa ninka Sundus sharafteeda badbaadiyey ninkan waaye. Ninkan waa ninka xabadka u garaacday oo dhahay waxa waaye xaqi xuquuqda aad kaa qabo Saxaaf anaa kaaga soo qaaday. Taasna waa fahanteen. Isku soo duub walaalayaal, waxaan suuqa loo soo geliyay Saxaaf iyo sododiisa wax ka jirto ma jirto. Gabadhaana dhibaatada laga dhaaf maskiinta. Gabadhaana waxa waaye ninkeeda garabay siisaa. Adno asaga oo Saxaaf qabo waa tinaanka Abgaalka wiilka weyn u dhashay, Yurub soo aaday. Kadib ad Malaysia 2014-ka asoo joogo Yemen ayadaa kasoo waday Saxaaf, adna soo wado keentay Yemen. 2017-dii wuxuu guursaday gabar Xaaj Salmaan aan kasoo hadlay oo hadda Yurub joogto. Wiilaa u dhashay, wiilaa u joogo oo gabadhaas Xaaj Salmaanka u dhashay, mataqaanaa. Kadib waa furay, wuxuu guursaday gabar 2019-kii meelahaas, gabar oo Madhibaan oo Caasho la dhaho, reer Kolumbur waa yaqaana, sawirkeeda anaa soo dhigay. Ilaa hadda gabadha waa joogtaa. Gabadhaasuu guursaday Saxaaf, mataqaanaa, waana kala tageen. Saddex naag oo ku kor guursaday adnoo qabo. Bal aad u fiirso naagtan dulqaadkeeda iyo sabarkeeda fiirso. Wallaahi billahi tallahi, qofka bini'aadamka waxa waye xaqiisa waa la siiyaa. Gabar ka dulqaad badan Saxaafna intuu noolyahay, nolosha inta uga dhiman tahay, horta naag adna lamid horta ma soo marayso, habeenna ma soo marayso, maalina ma soo, dhib kastee la qaadato, wax kaste. Saddex naag ku kor guursaday waa u joogtaa. Marka horta gabadha dhibaatada gabadha ka dhaafa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.